Oo 7 jirka ah oo sawirkiisu uu idiin muuqanayo. Waxaa la yidhi ninkan kale oo isagana sawirkiisu idiin muuqdo waa walaalkiis, ninkaa ayaa dilay.
Haahey, Naciimo Jookarey, laba mataamaha Ilaahay culaabaha kugu dileene, meelaa lagu dhigi lahaa dhinaca gadagadacaada lagu seexi lahaa, laakiin Ilaahay intaad aad ila qabatay, Deeq Geesoodow, adigana insha Allah uur Allah kuu yeelo. Meesha dumarku uur yeeshaan, adigana uur Allah kuu yeelo hadda aragti.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysaan walaa kaamidhi baro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahayna soo tukada. Waa yahay, laba mawduuc baynu ka hadli doonaa haddii alla yidhaahdo. Mid waa tacsi. Reerkaas horta samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Dhacdo fool xun oo aad iyo aad u fool xun ayaa ka dhacday. Wiil dhowr iyo 20 jira ayaa wuxuu dilay walaalkiis oo 7 jira. Maraykanka, Minneapolis ayuu ku dhex dilay, weliba ceeje ayuu ku dilay. Waa arrin aad iyo aad u fool xun. Isla reerkaas laftigoodana dhacdo kale, reerkaa laftigiisa weye, dhacdo kale oo aad u naxdin badan ayaa ka dhacday muddo yar ka hor, oo iyaduna ma garanaysaa samir iyo iimaan Allah ka siiya, iyaduna uun dil loo geystay ah. Maxamed Daa'uud isagana xaaladiisu meel adag bay maraysaa, laakiin wuu hadlayaa, wuu dhaqmayaa, waa caadi. Mararka qaarkoodna waa la dhibayaa sida ka muuqata muuqaalka. Marka hore waxaan ku horumaraynaa wiilkan yar oo 7 jirka ah oo sawirkiisu uu idiin muuqanayo. Waxaa la yidhi ninkan kale oo isagana sawirkiisu idiin muuqdo waa walaalkiis, ninkaa ayaa dilay. Booliska Maraykanka ayaa waxay sheegeen qofkii markaa heeganka ku jiray oo booliska heeganka ugu jiray, dad baa jira gaar ka haya telefoonada soo dhaca oo booliska. Marka telefoonkii gaarka uu ka hayay qofkaasi, gabar bay ahayd, ayaa waxay soo wacay lambar baa kusoo celceshay. Lambarkii kusoo celceshay wuxuu sheegay in uu sameeyey wax qaldan. Markii dambe waxay dareentay in meeshaas wax ay dhaceen. Wuxuu wacay marka qofkaas heegan ku jiray, wuxuu diray boolis ayuu amray oo yiri: "Taga meeshaas, guriga nooca iyo noocaasa, adreeskaasa layga soo wacay, lambarkaa taga." Guriga waxa loogu hortegay ninkan aad sawirkiisa arkaysaan ayaa loogu tegay oo meesha taagan. Subxaan Allah. Wuxuu leeyahay: "Wax aanan ku faraxsanayn baan sameeyey, wax qaldan baan sameeyey," buu leeyahay. Gudaha la galay, waxaa loogu galay saddex ciyaala oo jiifa oo midba sariir uu jiifo ayaa loogu galay. Boolisku way fiiriyeen, saddex ciyaala hurda. Markii dambe midkii goonida, labana isku meel bay jiiftay, midna mid meel gooniyu jiiftay. Kii meesha goonidaa jiifay bay u yimaadeen, way eegeen. Aragtidii ay arkeen ilmahan inuusan neefsanayn bay arkeen. Marka indhihiisay fiiriyeen, xinjir dhiig abay u ekaayeen. In la ceejiyey oo ceejo lagu dilay baa marka isla markiiba usoo baxday. Wiilkii way xireen. Waxay kaloo sameeyeen, kii yaraana cusbitaal baa loola cararay, ambulance baa la carartay, cusbitaal baa la geeyey. Wiilkii yaraa waa dhintay. Wiilkan ninka dilay wiilka yarka ah waa walaalkiis. Wuxuu dilay ilmo yar oo walaalkiisa oo 7 jira oo sariirta hurda buu u yimi, ceejuu ku dilay. Waxa aad aan u xusuustaa markaan dhacdada hadda aan arkay, qalbigayga waxa kusoo dhacday.
Habeen baan nin baan soo martiyey gurigiisaan imi. Marka laba qol buu deganaaye, qol baa aniga laysiiye oo layiri seexo. Cabaar baanu sheekeysanaynay. Markaanu sheekeysanaynay, ninkaa waxaa soo wacday gabar ay isku reer yihiin. Gabadhu waa xanuunsan tahay. Hadday soo wacday waxay tiri, walaalow, guriga ma joogi karo, waa baqayaa, waa kan. Qolka aniga lay jiifinayo oo aan seexanayo maahana, qolka kale buu isagu dee xaaskiisa la hurdaa markaas, laakiin anuu ila joogay xilligaas. Xaaskiisu waa xaamilo, sagaalkeedii baa go'ay. Gabadhii wuxuu yidhi waa kuu imanaya. Waxaan ku idhi yaad la hadlaysay? Wuxuu yidhi gabar reerka ah oo xanuunsan oo dowladdu waa og tahay oo waa kan oo meeshu waa Sweden. Waxaan ku idhi qof xanuunsan haddii ay ku tiri gurigii waana xanuunsan tahay, haa, wuu yidhi waa qac. Waxaan ku yidhi okay, hadday guriga timaado dee laba gabdhood guriga xaaskaaga la seexan maysid, ana ila seexin mayside, xaggee baad geynaysaa? Wuxuu yidhi gabadhay la seexanaysaa, aniguna fadhigaan ku seexanaya. Waxaan ku idhi xaaskaaga oo xaamilo ah seega qof waalan ula seexinaysaa? Miyaad waalatay adugu? Adaaba waa adaan dhammayn. Mayniyo in adeertay weye, waxa weeye ina hebel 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 baan isugu tagnay. War allaha alla ma yahay, qabyaalad iyo wax daran baa ku madax maray ee dowladdu qoftaan ma og tahay, ma waalan tahay, ha cusbitaal ma la geeyey, ha hadda ma laga soo da, waryaa allaha alla ma yahay, kadaa. Waa iga diiday. Bahasha qabyaaladda waa dhib badan tahay. Naxariistu waa wax fiican, in laysu naxo waa fiican tahay, laakiin gabadhaasi guri ay leedahay bay joogtay. Xoogaa waa baqayaa, waxbay shanqaraya, xaggan ka baqayaa weeye. Mararka qaarkood qaladaaday gashayna wuu ii sheegay. Waxaan ku iri niyahow joog, naxariista intaa la eg bohol bay ka ardaysaa. Almuhim gabadhii wuu soo kaxeeyey, gabadhii qolkeedi qolkiibay gashay, xaaskiisay la gashay, sariirta isduuduubtay, wuu seexday, fadhigu seexday, macnaha fadhigii baanu anigu laftigeygu fadhigaan hurday, qoliya fadhi weeye, fadhigaan hurday aniga laftigeygu oo sariir taalay, isaguna fadhigii oo sariir yaroo geeska taalay oo uu isagu laftigiisu ii dhigay, dhinacan fadhigii ahaa buu isku kala bixiyey oo seexday. Ma garanayo, waan gam'ay, ma xusuusto, ma saacad baan hurday, ma labaan hurday, ma garanayo. Gabadhii waa kacday, xaaskiisii xaamilada ahayd bay barkin madaxa uga qabatay oo damcadii inay ku disho. Gabadhii dee waa qof weyn, ilmahan yaroo kale maaha, cirkaasay ku dhegtay, waa qayladoodii baan ku kacay. Macalaa isagii argagax baa ku dhacay. Gabadhii baan labada gacmood qabtay, waa fariisiyey, us waa aamusiyey. Ilaa xataa waa dhibaato qaylada derisku ay maqlaan, gaaladan way sheegayaan maxaa halkan ka dhacay bay leeyihiin, boolis baa kuu imaanaya, qofkan maxaa guriga keenay? Isagii laftigiisii dhibaataa uga imaanaysa. Annagii oo dhan hadday doonto dee waxay dhahaysaa way ifarxumeynayaan, waa iska ma ogtahay, waa kadeed. Anigu waxyaabahan aadka u diidanaa bay ka mid tahay in adeerow haddii ay qofkaa waalan weeye iska tiraahdo nimankan waa i damceen ka waran, war haynoo keeni. Waxyaabahan aadka uga xanuunsanayay bay ka mid ahayd oo aan diidanaa. Gacantaa iyo gacantaasaan qabtay, isma ogeyn aniga laftigaygu inaan taabto may ahayn, laakiin isma ogeyn qayladii iyo saskii baan aniga laftigaygu waa sasay, halkaa halkaasaan qabtay, dhab waa fariisiyey. Marka fariiso waa ku qayliyey, Ilaahay amarka way fariistay shib, kulligood markaasay soo fariistay, ilaa waagu uu ka baryayey waa fadhinay. Macnaha waa dhibaatooyinka sida sahlan dadku ay gacmahooda ugu galaan waaye. Waxa weeye marka wiilka dad noocaasihi way buuxaane, wiilka yar ninkani sheekadeena aan kusoo noqonne wuu ceejiyey wuuna dilay. Ninkan waxaa la sheegay laftigiisa wax dilay inuu muddo ka hor inuu meel ma garanaysaa, jiimka lagu ciyaaro uu qof ku dhex weeraray oo qof ku dhex tumay ilaa qofkii uu ka dhacay oo ka subaxay. Boolisku way yimaadeen, waa la qabtay, waa la xukumay. 8 sano iyo bar buu soo laqay. Gabar walaashiisa hadda mas-uul ka ahayd wuu joogay. Ninkan marka wax dilaya laftigiisa oo wiilkan uu dilayna walaalkiis uu yahay. Ninkii gaalka ahaa George Floyd la oran jiray, berigii la dilay wax yar kadib, Minneapolis dhexdeeda waxaa ku toogtay booliska walaalkiis. Sababta xataa booliskii lama xirin. Sababtana waxaa loo sheegay inay tahay isagaa wuxuu la soo baxay bastoolad iyo qori midun buu la soo baxay. Boolisku markay arkeen dee xaq bay u leeyihiin inay isdifaacaan. Boolis intay nina istaajiyeen kadibna rabay inuu magaraysa, waa sidii la sheegay. Boolisku saasay maarata cadayma ku keeneen. Kadib booliskii xataa lama xirin, sababtoo ah naftooda ay difaacayeen. Waana waxyaabaha ugu badan oo boolisku isdifaac bay dadka ku dilaan inta badan ama qiil ka dhigtaanba. Si kasta ha ahaatee, reerkaas waa laba, midna waagaa dhoweyd bay ahayd, midi waa tan oo wiil yar oo 7 jira baa ka dhintay. Qof weyni lama joogin marka uu dilayey, isaga uunbaa ciyaalka kale waaba hurdeen. Xariifkan markuu dilayey kuwan kale waaba ka yaryaraan, iyaguna waa iska jiifeen. Meesha waxaa ka cad guriga inaan cidla joogin, in dhibaata uga timaada waalidka oo hooyadu ay ka maqnayd, in waalidka dhibaata uga timaadana waa laga yaabaa, inkastoo walaalkood ka weyn oo daawo qaato oo iska caadi ah oo waxba qabin oo habiya uu joogay markaas dee oo uga tagtay. Haddana in dhibaato uga timaada gaalo weeye, Ilaahay dhibaato kuma keenee. Hadda xanuun baa haya, wiilkeedii baa wiilkeedii dilay oo 7 jira. In dhibaato kale uga soo mid kaleeto ay dhashay baa la dilay oo boolis ka dileen. In dhibaato kale uga timaadaa laga yaaba. Ilaahay reerkaa ha uga meel bixiyo. Aad baan uga xunnahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna inay u ducayso waajib weeye. Intaa haddaan uga gudubno qoladaas, aynu uga gudubno halkaa masiibadu reerka masiibadu ku dhacday, waxaynu bal wax yar ka oranaynaa Maxamed Daa'uud. Dad baa dhibaataynaya oo naftii u keenay ninkaas Maxamed Daa'uud. Bal waa arki wax yar baan ka oran doonaa, marka hore ila daawada.
Ka ooyi jira dhibaatadeyda Naciimooy. Bal Soomaaliya maanta iga qora, maanta afkayga in la saaraya laga yaabaa, afkayga in la saaraya. Naciimooy, laba mataana Ilaah kaaga baryo, may fahamtay?
Aamiin.
Hahay Naciimo Jookarey, laba mataamaha Ilaahay culaaba ha kugu dileene. Meelaa lagu dhigi lahaa dhinaca gadagadacaada lagu seexi lahaa, laakiin Ilaahay intaad aad ila qabatay Deeq Geesoodow, adigana insha Allah uur Allah kuu yeelo. Meesha dumarku uur yeeshaan, adigana uur Allah kuu yeelo. Hadda aragti sorry, waa kaftamo, intaas waa kaftan. Deeqo garaar ahaa, abaalkaada ma gudi kara. Meeshaada meeshaad ka ooman tahay adaa garanaye, Allah ku caawiye.
Ha, isagana wuu u ducaynayey, laakiin uurka waa la gashay. Ninkaasi Maxamed Daa'uud indhuhu xirtay. Wuxuu indhaha ku xirtay labadaa qof uu u ducaynayay. Horta mid waa iska kaftamay, kaftan bay ka noqotay, laakiin wuu duceeyey, labadaba wuu u ducaynayaa. Meeshaa ka ooman tahay buu yidhi, adigana Deeq Geesoodow Allaha kaaga maar, Allaha kaa owdo oo dee ma garanaysa dhibaatada Allaha kaa qaado oo wax wanaagsan Allaha ku siiyo, saasuu ula jeedaa. Waa yahay. Maxamed Daa'uud indhaha u xiran sidaad arkaysaanba. Waxaa indhuhu ugu xiran yihiin, ninkan live buu soo geli jiray. Livekii uu soo geli jiray habeen habeenada ka mida ayaa waxaa loo soo diray maroodi. Giftiyaa jiray TikToka laga diro, libaax, maroodigaasoo kale, bakayle, waxyaabo badan baa laysu diraa, tareen baa laysu diraa, diyaarad baa laysu diraa. Uun markii aad qof rabtid gifti inaad u dirtid, ubax, doon yar, doon weyn, markab, magaraysaa, xataa waxaa ku jira gantaal nuclear, wax kastaa ku jira. Waa kala qaalisan yihiin. Qofku waxbuu u dirayaa, lacag buu ku siinayaa qofku. Maxamed Daa'uud meesha maroodi baa ku jira. Maroodigii marka lagu soo diro, afkiisii dheeraa iyo dhegihii baa kusoo fulay, maogtahay, oo halkaa wejigaaga bay qabsanayaan. Koofiyadaa ku jira mararka qaarkood. Waxaas marka alaabtaas wuxuuba u qaatay in lagu sixrayo oo maaragtay sixiray tahay. Tii baa laga dayn waayey, waaba dhibayaanba. Marka Qolaaba u soo fadhiisata live markuu soo galo, kamaba ahaba gift inay siiyaane. Maxamed Daa'uud liveka ka saaray miyay isleeyihiin? Ma dhibayaan? Ma dad iska fani uga jeedaa? Allahu aclam, laakiin dhab bay siinayaan. Go'aan buuba gaarayba, okiyaalu soo qaatay, sharootu kusoo dhegsaday, livekii buu soo gelayaa, khalaas. Markuu liveka galo kadib, dee waad aragtay, markuu liveka saa u taabatid, kow daqiiqaduu kuu qabanayaa, sikimo 3 sikin kadib, sikinka afraad waad ku jirtaa, livekii waad ku jirtaa moogta. Isaga waaba okiyaalo buu ku jiraa, maxay wax u soo diraa? Waxaan leeyahay dhibka ha laga daayo. Qolo dhibaysa hadday tahay oo ula kac u dhibaysana, waxaan leenahay Ilaahay baa uun dee wax idinka qaban karaa, wax kaloo la oran kara ma jiro. Haddii ay kaftan kaa tahayna, walaalkaa ha dhibine, kadaa kada. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo waadsan.